Ciidamada xoogga Puntland ee BSF ayaa soo bandhigay qalab isugu jiray kuwa waxyaabaha qarxa laga sameeyo iyo qaraxyo la diyaarinayay, kadib howlgalladii ugu dambeeyey oo ay ka sameeyaan magaalada Boosaaso. Qaabka howlgalkaasi ay u sameeyeen ayaa waxaa warbaahinta uga waramay sarkaal ka tirsan ciidamada xoogga Puntland ee BSF.
Iyo madaxda kale ee joogta intaba waxaan ku salaamayaa salaamta islaamka, wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaan rabaa inaan iftiimiyo amuurahan halkan yaalla oo ah wax muggood u buuxa oo aad og tihiin, marag iyo markhaatina ka tihiin dhagarqabayaasha magacyada xunxun leh Al-Shabaab iyo Daacish ee faraha ba'an ku haya ummadda islaamkaa, gaar ahaan kuwa Soomaaliyeed, gaar ahaan Puntland. Agabyadii ay adeegsanayeen iyo qaraxyo diyaarsan weeye. Ciidanka xoogga Puntland ee BSF oo aad og tihiin inuu har iyo habeen, buur iyo bannaan, bad iyo berri u marayo baylahda inuu ka ilaaliyo gocondhada iyo rarankana ka guro bulshadiisa, ayaa soo qabtay, Ilaahayna ku guuleeyey. Waana galadihii Ilaahay ku gadaamay ciidanka xoogga Puntland ee BSF. Amuurtan iyo qaraxan intaa leeg iyo qalabyadan kala duwan ee baaxadda leh waxaa laga soo qabtay, waxaa hayay Mahad, waa ninkaa yar ee halkaa fadhiya, waa qiraal, isagaa noo sheegay. Kolkii la qabtay ayuu sheegay, gurigana isagaa nageeyey, goobtaasaa laga soo qabtay. Mana aha waxa kani wax booryo bagaan. Aad baan uga xumay ninkii odayga ahaa ee hadda halkan ka hadlayey maxkamadda horteeda, ma garanayn noocyadahaas oo kalena ma aha in ay hididiilo iyo dhiirigeliyaan cadowga islaamka ee ummadda Soomaaliyeed. Aad iyo aadna waan uga xumahay. Miidiyahana waxaanu ka codsanaa inay ka jaraan waxyaabaha noocaas oo kalea. Waxaa muhiima ummaddu haddii ummad waliba waxay u horumartaa say ugu horumarto danaheeda. Ummadda ka tagta waxay leedahay waxay qaadataa wax ayna lahayn, waxayna dugsataa dulli iyo xumaan iyo maqaadiraha soo miidhan. Halkan waxaan kaga faa'iidaysanayaa oo baaq u dirayaa bulshada reer Puntland, beled iyo baadiya, meel kastay ku sugan yihiin, inay amniga wax ka qabtaan, la shaqeeyaan dowladda iyo ciidamada amniga. Maalin walba waad ogtihiin, hadda halkan waxaa ku jira salaadiin baa masaajid lagu dilay oo aad ogtihiin, waa isimo reer Puntland. Jimcaa la dilay, kii dilay waa joogaa, kii abaabulayay waa joogaa, waa ka qaraxan wataa, waa Mahad. Waa nasiib daro in midiya aynu iskaga gudbino iyadoo raggii ugu hambarka waaweynaa la yahay in la yidhahdo waxa kan maxkamaddu hore uma soo bandhigin. Aad iyo aad baan uga xumahay, aad iyo aad baan uga xumahay intaasoo kale dhacdo. Wadaneedu inay shaqaysaa muhiima, damiirku inuu shaqeeyaa muhiima, in la iskaashado, gacanta la isqabsadaa muhiima, ciidamada in la dhiirigeliyaa muhiima, maxkamadahu wixii sharciga ay fuliyaan, sharci darmo fuliyaane in lagu qancaa waa muhiim. Ninkii ku qanci waayaa dee bil racfaana daba taale, racfaankaaga qaado. Sharciga shuruucda ha la ilaaliyo, Ilaahayna ha lala kaashado. Taabagal wanaag iyo horumar baan rajaynayaa, badhaadho iyo guul, gobonimo. Intaasaan idin leeyahay. Wasalaamu calaykum.
Faadumo Degan Daahir, warbaahinta Daljir, magaalada Boosaaso.